Ninka koowaad adeerkeeya anay inta iga waday Buuliburtuu ii geeyey, ma fahamta?
Waa garta.
Intuu iga kaxiyey aniga hooyadii anoo 12 jir bay dhimatay.
Haye.
Aabaheena wuu kasii horreeyba.
Haye.
Adeeraa inta iga waday, islaana hooyo habaryar u ahaa. Hooyo markay dhimatay nala soo wareegtay, saddex gabdhood aa ahayna, ma fahamta?
Waa garta.
Midda yar isku hooyo un baan ahayna, maahaynay kala aabaan nahay. Aabaheedaa la haray, anigii iyo midda kaleeto waa nala soo wadatan.
Haye, ku soco.
Waxaa nala keenay suuqa xoolaha nala keenay. Hooya Afgooye ku dhimatay. Marka hore asalkeeni Madiinaan ka qaxnay, Afgooye qaxan ku tagnay geerida Ceydiid.
Haye.
Hooya Afgooye ku dhimatay, meesha ka shaqaysanaysa hooyaday ganacsatay ahayd.
Haye.
Afgooye hooyo markay dhimatay, iyadoo duugti taalaa nala soo waday.
Haye.
Suuqa xoolaha nala keenay.
Haye.
Maysaa?
Ku soco, waa ku maqlaya aniga maanta dhahaye ma ku dhigi kara, ku soco.
Suuqa xoolaha nala ay da'dii hooyo ka yareedna suuqa xoolaha way degan tahay. Islaan kaloo hooyo habaryar u ahna suuqa xoolahay degan tahay, islaan weyna. Islaantii aan tiya hooyo habaryarta ay u ahayd tiyaan la joognay, sidaan ula joognay ula joognay. Markaan soo wada qaangaarnay oo adiga aan dhinan soo noqday oo aan soo buuxiyo iskeenay, yaa adeer islaanta way baxday, wiilkeeda xejka u waday. Inta xejka ku maqan tahay iyo adeer aniga inta iga waday Buulburtuu i geeyey, nin buu igu daray adeer.
Waa garta.
Ninkii wiil baan u dhalay.
Haye, ninku yaawey markaa?
Gaal Jecel waay, Abtisamo waay, Xay Saalax waa, ogaasida waay.
Haye.
Bes waa soo kala tagnay, ninkii waa heshii weynay, waa soo kala tagnay. Muqdishodeeda iskaga soo laabtay. Adeeraan dhahay gaariga igu keentay hadda igu celi, ma raba aniga meeshaan kuma noolaa karo. Wiilkiina waa layga reebay oo madaxiigii wuxuu isku xiray cunuga.
Ama madaxaaga ama cunuga.
Haa.
Haye.
Adeer iyo tola iga reebay cunuga, la yidhi cunuga dhig, cunuga dushayda baa koor looga furay.
Waa garta.
Wiilkii weynaa saasaa layga reebay, waa midka hadda iskuulka dugsi sare ka qalin jabiyey waay.
Haye.
Marka hadduu Alla kuu roon yahay, sidii aan Xamar ugu soo laabtay, Xamarkaygaan iskaga noolaa. Waxaan isguursanay nin shiiqaala muddo markaan joogay 3 sano camal.
3 sanaa garoobeynaysay, haye.
Sanadkii saddexaadaan ku jira adiga nin baa haddana guursado shiiqaala.
Ninkan waxaa isku bartaa?
Asna abtigay madaxiisaan ku bartay, abtigay saaxiiba ahay.
Abtigaaba isla qayli jireen?
Maya, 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 aniga ciddayda culamo waa aniga.
Daadoo culum.
Waxa ku yaryihiin.
Absolutely. Waraa memberka ay buuxiya memberkaas. 60 qof aa dhimanay, 60 qof memberka, calaa qof taabta, calaa qof member taabta inaad aryaalo. Calaa qof member dhac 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 dhac, waa hal xabo, waa hal xabo. Meesha usil ku qorantaa kor maaragta loogada marka laga soo tago. Waxaa yarkaa memberkaa saaran, memberkaa taabta. Inaad aryaalo buuxiya. Dad iska dhigo, dad 100 qof kuma joogtaan miyaa qolka macnaha? Memberkaas buuxiya laan dheerayaal. Haye, ku soco.
Marka sidii aan hadduu Alla ku roon yahay ninkaa isku guursanay shiiqaalka, isna wiil baan u dhalay. Dadka shiiqaasha cadcadkaa waaye, waa ka dhaqmi waaye oo ciddiisaan ka dhaqmi waaye, waa soo kala tagnay.
Haye.
Wiilkaygaan iska haystay. Islaan asiga oo asiga hooyadiisu asiga dhashay iyo hadduu Alla kuu roon yahay iyo rag kaloo asiga la dhasheen waxay dhaheen annaga wax meel kuu saareyno, wiilkaada iska hayso. Wuxuu Ilaahay noogu soo kaa qaadanay iska baalkii irsaaqo oo barakeyso.
Haye.
Islaanta hooyadiisa eed way dhimatay. Asiga $20 buu igu sii jiray oo cunuga oo caanihiisa gasaca caanaha ah. 20kaas dollar kiradaan iskaga bixi jiray, qol baan kireystay, meel baan iska degay, ma fahamta?
Haye.
Dariskaygii iyo dadkaygii un baan iskaga dhex noolaa oo markaas ehel ii ahaa, dadka aniga jaar ila ah aan wax la cuni jiray. 20ka dollarna kiradaan iskaga bixi jiray, cunuga naaskaygaan siisanayay. Sidii anoo cunugayga u haysto aan ninkaan ogaadin isguursanay.
May afar nin baa dhahday dee.
Haddee ninkaan ogaadeen baan guursaday haddana.
Haye.
Ninkaa Ogaadeen lix baan u dhalay.
Haye.
Lixdii aan u dhalay, lixdayda alxamdulilah, dood iyo afxumo iyo waxaan ugu soo dhexbaxay iyo baalkii aflagaado joogto ah, muran joogto ah. Ilmihii haddaan qaatay oo meel degay oo dhar hataa aan usoo dhaqanayo maalintii, oo waxaan ku dhahay hadduu Alla kuu roon yahay, maraan dhar dhaqo, maraan guryo soo dhaqo, ilmahaygii aan meel degay. Labada gabdhood ay la dhasheen, midda oo igu hooygu aabba ah haanta dheer ay degan tahay, waa midda aan la noolaa oo haddaba aan kasoo tagay. Hadduu Alla kuu roon yahay, taasaa tiri waqtigaas iyada Kenya ka imaaday, xogoo way idhaantay, way iska ladneed. Tiyaa waxay tiri, waxaan kaa bixinayaa kirada ilmahaada heeso, mar hadduu Ilaahay madaxaada kaaga sahlay, dood iyo erey waa laga fiican yahay, adigana waxay cuni lahaayeen ku raadso.
Ha.
Wasil hadal bal.
Ogaadeenka magicii?
Maxamed Abshir Aadanaa la dhahaa.
Salaamu calaykum Maxamed Abshir. Salaamu calaykum Maxamed Abshir.
وعليكم السلام.
Maxamed Abshirow, Deeqa ay la joogto, Deeqa ma taqaanaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Deeqa ma taqaanaa, Deeqo?
Yaa abo.
Deeqa ma taqaanaa, Deeqo?
Yaa waaye?
Deeqo Cabdullaahi ma taqaanaa?
Deeqa Cabdullaahi ah.
Ah. Yay tahay saaxib, yay tahay, yay tahay?
Deeqa Cabdullaahi Cali.
Yay tahay?
Deeqa Cabdullaahi Juulaan waaye.
Maxaa isku tihiin adi? Waxay tiraahdaa wiilka waa walaalkay. Adigu ma ajuuraan baat?
Iyo aniga. Yaa abo.
Adigu ma ajuuraan baat?
Maya, aniga Ogaadeen waaye.
Adiga Ogaadeenkee waay?
Reer Cabdullaahi ahay oo rasmi ah oo shushubahan ahayn.
Reer Cabdille, reer Cabdille yaa kata?
Aad reer Cali aan ka ahay oo rasmi ah. Oo
Aadan Kheer Cali. TikTok ma leedahay? TikTok ma leedahay? TikTok?
Yaa adeer.
TikTok ma leedahay?
Maxay tiri?
TikTok ma leedahay? TikTok, TikTok.
Maya, aniga dee inoo TikTok waa mili kan ubaa laga helaa bes caadiga.
Iyahow, Deeqaa nala joogta kow dheh.
Haye.
Deeqo dhibaato badan iyo balaayooyin iyo inaa wax bartayna waa sheegta, ma fahan?
Haye.
Deeqo soo carruurta hooyo, carruurtaada hooyadood maaha?
Aad iyo aad aad aad, Allah, guri faaruq way buuxisay, guri faaruq way buuxisay.
Adigu waxay tiraahday ninka qaadkay bare xitaa waa ninkaas. Ma qaadka adaa adiga miyaa baray?
Yaa abu.
Idhegeyso.
Hallo. Ah.
Niyow, Deeqo carruurteedii bay rabtaa kow dheh.
Haye.
Carruur Deeqa meeqa ku dhashay? Afar baa u dhalay tiri.
Afar gabdhood iyo laba wiil waaye, ha yeeshee wixii tagena Ilaah baa heshtay wixii
Ma afar gabdhood iyo laba wiil bay kuu dhashay oo ku haysaa?
Ah.
Ma afar meeqaa saqiiray mise waa nool yahay afartaba, afarta iyo labadaba?
Maya, afar gabdhood iyo laba wiil hadda joogta, Ilaahay bay ugu joogaan.
Oo iyada kuu dhashay baa Deeqo?
Ana ii dhasha, haa.
Maasha Allah, way sheegtay Deeqa, waxay tiraahday lix baa u dhalay wiilkaa Ogaadeenoo. Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi yaa ku dhaarta oo billahi, anigoo iskaabul ah ayaa gacmaha kor u taagay rabbigeygii oo qolkaa faaruq ah oo maalintiin aan isticmaalay $8, $7 ayaa gacmaha kor hawta. Ilaah waxaana gurigaa buuxay, Ilaahay Deeqa baa Ilaahay meel tusi, guriga baa buuxisay, abaal waa u hayaa, mana kala harayna, anaa inta wada nool nahay. Ayayse hadda dee duruuftaa keentay waxa ilmaha u reeb, waxa ay siismaysa awood uma laha inay ilmaha u shaqaysa. Marka waxaan walaala
Waxay tiri carruurta iyadu waxay tiraahdaa carruurta laba ay la joogteen, laba ay haysaa, adiguna intii kalaa ka qaad, labaan hayaabay tiri.
Haa, kolley waxay haysaa, aniga 2 bilood ka hor ay ugu dambeysay waxaan ilmaha soo booqaanay, waa culeys anaa ka haynaa, waa kaas walaalay.
Maya, adiga hadda labay haysaa, intii kale adaa haysta, afartii kale sooma? Iyadu labay haysaa, adigu ku dhashay.
Haa.
Ah, maasha Allah, haye, gabadha gabar fiican.
Wallahi duruufaana kala fogeysay, duruufaana kala fogeysay.
Laakiin gabar fiican bay ahayd, gabar fiican bay ahayd sooma?
Ya.
Gabar fiican bay ahayd, gabar fiican. Maxaa u furtay inaad aragtay gabar fiican ahayd?
Aad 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 aad, wallahi hadda qofkaas aa ujeed muuqaalkeeda haddaad aragto waaba aragtay, ayadoo 10 jibaar muuqaalkeeda 10 ah ayaa isku loo aaneeday. Qoftaa qof duruufaas ay haysto, qof xoog leh oo buuran oo waxay ahayd karti leh.
Gabadhu mabalwood bay leedahay gabadhu?
Ya.
Gabadhu mabalwood bay leedahay?
Kee waaye?
Deeqo mabalwood bay leedahay?
Maya, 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 duruufaas saas yeesho, waqtigaan ku dhegan, waqtigaan ku dhegan daryeel bay.
Malaria ku dhacday miya? Waxay la caatooday.
Malaria saas u gashay ilaa hadda daraas mar ay la soo hadashay telefoon intay daawada malaria, malaria xun bay qabta oo dhulka ay dhigaysa ilaa adeer uga lix toddoba cirbadood markii la durbay nafta ay yeelata, malaria xun baa saa u baabi'inaysa.
Waa noo sheegtay, waa noo sheegtay. Waxay tirahdaa waxa cirbado xitaa shalay waxay tirahdaa Maxamed baa $20 ii soo dirayoo cirbaddii malaariyada iyo dawadii malaariyada Maxamed baa ii gaday.
Hadee aniga ilmaha hooyadooda waa ilmihii habar soo xanuunsan, ama ha kala tagin ama ha kala noolaan, laakiin mar walba magaca hooyada ayay wataa. Ilmihii hooyo unbay maraya, hooyo deeq unbay ma kala harayna adduunyataa noolna. Marka waxaan awood waa ku taraanay.
Maasha Allah, maasha Allah. May qoys waxaad tihiin fiican, laakiin ma isku kay soo celinaa, ku soo celinaa gabadha? Anigu nin ajuuraana ahaye.
Warniyo nin muslim baa tahay, Ilaahay ha ku daryeelo. Bal waa horta bal nolosha waxayna isbedesho, maxay duruuf baa nahay, duruuf baa nagala fogey.
Maya, waa caadi dee, duruufta dee Ilaahay baa keena soo maa soo lagama bixi maayo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay wuxuu ku yidhi xasuuso waktigaa dhibaataysan tahay aa shiday waktiga.
Gabadhaas waxaad
Wuxuu yidhi Ilaahay xasuuso, dhegayso, wuxuu yidhi Ilaahay xasuuso waktiga aad faraxsan tahay, aad xoolaha haysatid ee xasuuso. Anna waxaan ku xasuusanayaa waktigaa dhibaataysan tahay.
wallahi gabdhihi gabdhihi ayaa nashaadaar waa farxad baa u soo xidhay quruxda gabdhihi ayaa ka reebay hadda ayaga leeyahay.
Haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cunugaaga ugu weyn waa meeqa jir?
Wallahi billahi waay gob waay Ya.
Cunugaaga ugu weyn waa meeqa jir?
Kewa wiilisha
Haa, gabadhaada yaa kuugu weyn, curad yaa kuwa ee gabadha ku dhashay Deeqo?
Gaba laba gabadho ina waaye, nimo waaye, nimo waaye.
Waxay tirahdee xitaa mataana uga soo tuuray isagoo bilaa caruura.
Ha, waa dadaas guri waa buuxisaa guri habtaas wax aniga maanta ka sheegan kara ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala baa dadka isku keena hasaana kala fogey.
Waxay tiraahdaa xitaa waa shaqaysan jiray, waa biili jiray, qaraxiisu aba 2017-kii baa ninkan gacanta iyo lugta ka dhaawacay bay tiraahdaa. Xoogaa sidii hore uma shaqayn karo, culays ma qaadi karo, lugta waa dhutinayaa bay tiraahdaa. Qaraxii Soobe 2017-kii dhacay.
Aniga wallahi 20 biya hataa lii qaadanaya. Awal nin waxaan ahay hal gacan dhabarka ku saarsanay, garab ku saaran. Wallahi 20 biya waxba ilama ahayn.
Arday waa waqti nin raga iyo xaalkii dee, nin raga iyo xaalkii.
Ilaahay subxaana watacaala tir tir ayaa raggaa ka baray 20 biya. Macalinka dugsi qur-aanka ilmaha u dhiga habeen wuxuu yidhi, Maxamedow, 20 biya aad qaadi jirta, haddana saar maa tahay yidhi.
Maya, laakiin waa iyadu waa ma qaraxii Soobe baa firarka soo gaarsiiyey, qaraxii Soobaa firar soo gaarsiiyey dhahda ninka.
Ku saara Ilaahay waxba ha marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa
Qaraxa Soobe markuu dhacaya xagee baa taagneed adigu?
Yaa gabadha.
Qaraxii Soobe markuu dhacaya yaa taa xagee taagneed?
Walaalow, qofkan qof waa yeelaa waa yaaqay uu iska daldal.
Mudgal, mudgal, mudgal. Qaraxa Soobe markuu dhacayay ma xagee taagneed?
kee waa abu socodkaa si fiican waa idin du'ayaa. Haye, wareeg.
Haa, maya Deeqa, maya, Deeqa waxay leedahay ninka waa xanuunsan yahay, waa yeel waaye, hala ilaaliyo bay leedahay, ma fahanti?
Waa jaray wasi. Waan ku celinayaa.
Ku celi, ku celi, ku celi, kaatoo fogaate.
Fogaatay in Allah waraas osilo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Meel baa soo galay, meel baa soo gala, waa inii soo noqonaya.
Haa.
Aw bahashu gabadhu iyo ninku waa isag joogaan, korka xaggaas ka fiirinaysaa, qolka xaggaasu joogaa kow dheh.
Maya, maya, way soo baxday ii tuurtan.
Hase ahaatee markay tiri duqan waa iska daldalmayaa buu telefoonkay jaray ka warray ila waa taraarxadow. Ajuuraan yaa ka tahay horta adiga? Adigoo ajuuraan yaa ka tahay? Muudka ka bax, muudka ka bax. Ajuuraan yaa ka tahay adiga?
Waa kuma?
Ii sheeg, ajuuraan yaa ka tahay?
Waa qala ahay.
Waaqlana yaa ka tahay?
Beexaaw waa ka ahay.
Deexaaw.
Beexaaw.
Deexaaw waan gartay, deexaawna yaa ka tahay?
Ee baxa meel loo dhaafo ma lehe, waaba last action, waa meesha ugu dambeysay waaye.
Last action miya? Aabbaha iyo awowga ay Beexaw.
Wiilkii la hadal, wiilkii la hadal. Haa.
Ha.
Maxamed adeer, may maqlaysaa?
Haa.
Marka waraysigeennii baa noo socday, kow dheh, moobeelkaa iga damay, laba dheh.
Haye.
Niyahow, gabadha haddaba waxay tiri waa lay qabaaye, yaa qaba? Ninka qaba qabiilkeewey?
Waani qabaa. Ana kama warhaay, mar hore ay ugu dambaysay, mar hore qabintaas ana kama warhaay, marmar bay noo timaa, 2 bilood ka hor ay ugu dambaysay bay teleefon ay kula xiriiraan.
Ah, iyadu waa meeqa jir camal da'deeda markaa qiyaastid?
Niyo waa 19 sana ayuu jirtaa guursaday anigu.
19 sano iyadoo jirtaa guursataya.
Waa hadda muuqaalkeeda fiiri intuu leeyahay, 34 miya meelahaas ay sheegay daraad. Piccolo bambino aaday u yaree, un piccolo bambino oo nulica ah.
Bambiin caadiya oo jukulatiin ah.
Ii kaadi. Waxaan ku weydiinayaa, ii kaadi mid ba waxaan ku weydiinayaa saaxiib, ma maqlaysaa?
Bambino.
Hadda 19 sano markay ahayd haddaad guursatay, hadda meeqa sanaad u malaynaysaa inay jirto? 30 iyo
30 iyo dhowr waxbaa la jira, 32 miya, 33 miya, waxbaa la jira, laakiin ana disho noobaa ku guursay, 11-kaasaa ku guursay, aaday u yareen.
Waan gartay. Oo marka in sawirkeeda hadda ma arki karnaa? Mana tusi kartaa?
Yaabo.
Sawirkeeda mana tusi kartaa?
Maana dee mobile markii yareeda waa haddii la shaashada mobeeladii ayada isticmaalkiisa laga raadi waa la helaya. Markaas waxaa waye qofkii salaad xagga waa oyna quruxda.
Catuuti bay ahayd buu yidhi, catuuti.
Maya, hadda laftirkeeda see u taalla mana tusi kartaa? Hadda laftirkeeda ma arkin, wejigeeda maanan arkin.
Hadda de mobile weyn ma isticmaal, midkaa yar baan isticmaalaa, saaxiib ciyaal ahay, midka weyn waa awoodi waa inaan gata.
Ayadu ma haysataa mid weyn oo laga arki kara sawirkeeda? Ilaan ayadu wejigeeda u baahna inaan aragnay.
Hada wejigeeda teleefon weyn maa ka wacda almeyna, wejigeeda waa arkaysaa markaas.
Teleefon weyn ma qabee bay tiriba, waxba ma haystee leeda gabadhu.
Ah, de ma haysaa kuwa dariska, waa kuwa meel dariska iga soo wacay inaad tiraa kuwa roon aniga, laakiin hadda 2 bilood kahor waa igu dambaysaa.
Harsha, waxaa weydiisaa Maseer darteed hadda ka hor muu dishay gabadha oo qaad ma ku khasabta, cun ma dhahda?
Okay, gabadhan hadda ka hor inaad adigu masayrtay ma dishay saaxiib, oo qaad ma ku khasabtay oo qaad ma cunta gabadhu?
Ya.
Hadda ka hor inaad gacan u qaaday inaad dishay, qaad ma ku khasabtay oo ma tiri qaadka xoog ku cun oo balwadda ma barta adigu jaadka?
Maya, horta ciladeeda ayada cudur kale ma qabto. Markii wax qaato unbaa, markii caloosha wax galaan unbaa haweenka waa ogtahay, waa ragga way nacayaan, sanka ka qabsanaa. Waxyaabaha xanaftaas yar mooyaane wax kale cudur dhibaato kalena ma dhex taala. Markii uur yeelataba waa ay la dagaalantaa ayada.
Adiga yaa kuu raa abtiya haddaad ogaadeen tahay abtiyaashahayayi?
Markii uur qaataba way la dagaalami jirta, waa waagii hore waay dee, markii waxa dhalaysa hadda waa ilmihii awo weynaadeen.
Ifahan laan dheer, adiga yaa kuu raa abtiyaa baan ku uri, haddii adigu nin ogaadeen aad toor aadan khayr ah, abtiyaashahayayi mahawiya?
Kee waay ayada?
Adiga abtiyaasha.
Ha.
Yay yihiin? Waa qoloma?
Ayaa la Sacad waaye.
Ayaan la Okay, waan gartay. Waa fahmi waaye moogti, waxaan islahaa in ogaadeenkan maxaa khaldan baan islahaa, si Soomaalidii bay soo dhex galay, way qaraabanayaan.
Inaan isbaabi'ina Sacad ahaanay ii dayin jira, waxay dhihi jireen ogaadeenka waa ninkaan la Sacad weeye, ninkaas Sacad weeye. Mabli maxay ahay aniga la Sacada, aabbe saaxiib ayaan aan soo koriyey, ilma la'aan ahay, hooyadana Sacad bay heli. Marka Sacadka waa waxa loo haysta, anigu Sacad ree ayaan inaan ahay.
Haa, hadda waa gartay niyow. Ogaadeenkiiba waxaa la yidhi Sacadkaba haddii loo abtiriyaba waa ogaadeen, ehelkooduna wuxuu galaa amudaan miya waxaas?
Weli colaad wada Sacad ogaadeen oo colaad dhaxmar guriga ma maqasho.
Maya, waa isla ayagii kuwa bah Sacad la yidhaha, reer Sacad baa jira. Waxaan rabaa inaan ku weydiiniyow, gabadhan qaad ma bartay? Aan soo gabagabeynay, gabadhan adigu qaad xoog ma ku bartay oo ma tiri qaadka cun? Iiga jawaab su-aashaas.
Maxay cuntaa?
Qaadka ma tiri cun oo adigu ma bartay?
Dawoo jaray dee Haarish.
Ii warrama Cabdiyo, may maqlaysaa?
May maqlaysaa?
Maxamed. Maxamed, Maxamed.
Ah, Maxamedow, may maqashaa?
Wuxuu jarayaa marka.
War Maxamed, Maxamedow, mana maqashaa?
Adeer, mi maqlaysaa? Adeer, mi maqlay? Adeer, nambarka Hormuudka hadda lagaa soo wacay bal qabo, ha igu dhegaysan.
Haa Maxamedow, may maqashaa saaxib? May maqashaa Maxamedow? May maqashaa Maxamedow? In waxaan rabnaa niyow, annagoo dhalinyaro Soomaaliyeedaba waxaan rabnaa inaan adiga iyo gabadha isku kii soo celino oo ilmahaagii iyo adiga iyo xaaskaagii aan yacni dib isku keen celino, welibana wax yaroo kuusaana jeebka kuu gelino, lacag yar kharash baan kuusoo raacinaynaa. Laakiin su-aashaydii inaad iga jawaabtid baan kaa rabaa Maxamedow, ma maqlaysaa?
Maya, dee waxa biniaadamnima ku hadashay inay fiican way, ilmihii hooyo inay wada joogaana fiican. Marka dee taan aniga waxba kama qabo haddii ayada ogolaansho.
Okay, waxaad iiga jawaabtaa marka, gabadhaadu waxay ii sheegtay inaad adigu qaadka bartay, qaadka geedka qaadka la yidhaha la cuno maaragta lagu mirqaamo, inaad adigu bartay, hadda ka horna aad gacan u qaaday. Waa waxyaabaha aan rabo. Waxaa la yidhi moogta boogta sideedaba haddaan la dhayin oo la xuqin ma bogskoonayso. Ha sheeg marka, gabadhan qaadka ma bartay?
Wallahi duruuftay haysma way u soo qaadan lahayn. Aniga adduun baan raadiya, xagee qaad iyo barbalan aan ku jiraa walaalkayo.
Ayadaa afkeeda ka caddaysay inaadeer maxay noogu timid?
Weydii, iskugu dhiib, iskugu dhiib.
Ma maqlaysaa Maxamedow?
Harsho, iskugu dhiib.
Iikaadi waaye Maxamedow, afkeeda waxay ka caddaysay inaa adigu qaadka bartay. Haddana ayadan kuugu dhiibaya, waa ku maqshinaya codkeeda. Ka soo baxa.
Deeqo, muud ka soo bax.
Ka soo bax.
Sumay, muud ka soo bax.
Hadda muddo aniga 9 sano 8 sano.
Deeqo, muud ka soo bax. Deeqo, Sumayo.
Muud ka bax, ha la hadal.
Haye.
Qaadka asaga ma ku bara? U sheeg, weydii.
Warqaadaa sheegaysaa iyo dilaa ii dheeraa dil oo sano walba uu gacan ii qaadi jiray markaan uur leeyahay, markaan walac ahay, markaan umul ahay. Maxamed Abshir ku laabamaayo walaalayaal oo ilmahayga waxaan ugu shaqaysto oo ilmahayga aan meel iskugu
Haa, may maqlaysaa Maxamed Abshirow markaa?
Haa, bas waayahay, de waxa ayaga oo daryeela u daryeela, anuu da'anahay hadda tabarnoodahay, u daryeela badeer.
Haaye, qaadka ma bartay? Qaadka adigu ma bartay niyow? Ilaan wax inaan isla ogaanaa rabnaa moogta.
War 15 sano ka hor baa wax yar aan bare, waana ka daayay. 15 sana laga joogaa, 12 sana laga joogaa.
15 sano ka hor baa wax yar bartay miyaa? Qaad yar bartay?
Been badan ninka waxaa ku hadlaya marka waxaasaa dhegeysanaysaan.
Okay, waan gartay, waan gartay. Marka hadda waxaa taaganta soo ma ahan yacni hadda Tamar ma haysid Haddaan kuu soo celiyo.
Sharaab, sharaabka. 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 Sharaabka.
Ah, okay. Maxaa kaloo kuu dheeraa? Ka waran sigaarka iyo biyaha kulul, khamriga ka waran?
Aniga fiir, midaa ku sheega, maxaad mi maqlaysaa?
Ha.
Hallo, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Maxamed.
Anigu raggii atooryaasha ahay curumadii juma tagi jiray, wallahi inaan waa ka hari jiray ragga saaxiibada 1978, 1977, 1970 waa ka hari jiray curumadii markay gelayaan.
Memberka taabta, memberka taabta.
Weligay ma aana tegin curumadii jubay, khamri iyo xashiish iyo bakti ilaah baa ii qabtay awoodaas ii dhici maan, laakiin weligay maan isticmaal kulliga aniga.
Waan gartay.
Teesana milishiga loo goosan jiray 28 sano, 30 sano qof da ayaa loo ogolaa curamo inuu galo. Markaasaa teesana milishiga inay tahay 25, 30 ay soo goosan jireen. Ilaah baaba ii qabtaane. Anigoo national theatre iyo shaneemada la oran jiray, kafay nusbaana soo oran jirta, shaneema Xamar iyo waxyaabahaas asla badneed iyo tiyaatarka riwaayadahaas, wax kale baluud kale ma aana lahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waan gartay Maxamedow, oday soo jabay baa tahay oo dowladdiisa Jaalle Maxamed Siyaad Barre si fiican ugu soo raaxaystay Jabuuti meelaha.
340 shilin, 340 shilin lacagta xaafadaas muddo hadda laga joogo 48 sano ka hor.
Waagaas baa isla mirqaami jirteen oo qaadka bartay miyaa ayadana Waa isla jabteen?
Baluud lama aqoona xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, in wax la barta, in wax la shaqaysto baa jirta. Baluud iyo qaad qaad iyo sigaar sigaar iyo waxana jaafaajinadaas lama aan aqoon. Waxaa colaada keentay dhibaatadaas.
Okay Maxamedow, hadda marka maxaad nagula talinaysaa gabadhan iyo ilmaheeda? Maxaad nagula talinaysaa? Ma in bal taladaada ugu dambeysa aan dhegaysano.
Gabadhaan aniga waxa ku tari kara waa ku taraa, idinka waxa ku tari kara ilmaheeda haddii dhinac ay ka caawinaysa ay korsanaysa, waxba kama qabo aniga. Laakiin waxa hadday diido lama qasbayo. Aniga waa iga baanahay ilmaha wallahi aniga maalin waa kaca subax subaxan ma kici karaba xanuun daraaddeed. Marka waxaan ilmaha haddaa ii koriyeysa raali baa ku ayadaa iga dacyar.
Okay, waa mahadsantay Maxamedow, waa ku salaamaynaa. Ow ayadaan marka la xisaabtamaynaa marka wax.
Ka soo bax mudka. Hadda maxaad leedahay marka odaygaaga wakaas wax walbuu sheegay, maxaad dhahaysaa? Waa oday saasiq oo waaye mayso maha.
Maxamed waayeel waa ku dhaha warkayga xaguu kaa maraya? Anigaaba imasabidinaysaa igaba adduunka qofka hadduu imasabito waana bis waa agtiisa waa ka dhintaani. Anaaba imasabidinaysaaba anoo ilma haysan ay dhoosa ilmaha haysta ee itiri dhoosabe ilmintay ka keenaan ilmaha haystaani ani ilmahayga maqan yihiin.
Asaga muxuu u yiri marka? Waaye laba waa haysataa, laba ciyaala waa haysataa, muxuu yiri?
Waa wallahi inaan hal cunug haysan, subxaan Allah, intay ka keenaa ilma ma haystaaniye.
Asaga maa been sheegaya mise adiga marka? Waaye adiga maa been sheegaya mise asaga?
lixda cunug Asaa haysto.
Adiga maa been sheegaya mise asaga? Runta ii sheeg, ma adiga mise asaga?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magacii Ilaahay soo ma ahan.
Ha.
Hal cunug ma haysta aniga.
Asagaa marka micnaha beenta sheegaya waayo soo maahan? Asagaa odayga beenaalaha.
Lixda cunug asaa haysto.
Kow waay, waan gartay. Dagaalkii sooba qaraxii odayga ma waxbaa ku gaaray?
Wax gaari ma lahan.
Ma maqlaysi wuxuu yidhi haa iyo shanla xataa 20 la jirkaana ma qaadi karo inuu ku dhahay, ma maqlaysi?
Ee waayeel waayahay, 95 sano nin jir waaye, bismillaahi raxmaan.
Hadda qaraxiyaa igu dhacuu yidhi, okay, ka soo laabo. Adiga markuu yidhi markaan ku niri ayada laftirkeeda qaraxii sooba ma fanfanin iyo waxbaa gaaray, ma maqlaysi inuu yidhi haa?
Maya, maya, salaad casri u taagnaa maalintii qaraxa sooba u dhacay. Aniga been baa laguu sheegay, aniga shar ma qabi aniga xasaasiyadaas.
Okay, ninkan nin kale maa ka dambeeya marka? Ninkan nin kale maa ka dambeeya? Ninkan ma nin kale ka dambeeya?
Maxamed haa Wiili gabaraa u dhalay.
Acuudu, habar ajiyu ka yahay?
Cabdulla Xasan waaye.
Cabdulla Xasan adkaatay. Telefoon lambarkiisa ma haysaa?
Waa iska tuuri lambarkiisa, aniga si waa isku dhacan dadaa dhexdeena ka shaqeeyey.
Kanba waa haysaaye oo 15 sano ka hor ku furaye, kan hadda cunugtiisii labada sano jirta see ku tuuri kartaa macnaha?
Waa tuuri lambarkiisa, dadaa dhexdeena ka shaqeeyey. Ilmaha waa haysta, ilmahayga wuu igu biilinayay. Wixii markaas Ilaahay iiga soo qaado 100 ahaata, 150 ahaata, wuu iisoo tuurayay. Alxamdulilah, weli wax nooma xisaabinaynin. Beenta shay xaaraama waa, ma fahamti?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Aan heshiina, ninkaan lambarkiisa isii haddaa rabti inaan ku caawiyo. Ninkaas inaan wax ka hubsadaa rabaa.
Waa kee? Faarxa mahay kan dambe maaho?
Kan Habar ajida, habar ajidaan rabaa.
Kan habar eeji lambarkiisa mahay ani, mahay ani. Haddaa magaciisa aa qortid messengerkaa ka helaysaa Facebooka, mana wacdo mana raadsado.
Meeqa ciyaalaa u dhashay?
Wiilii gabraa u dhalay.
Hooyadiis miyay wici kartaa? Lambarka hooyadiis ma siin kartaa?
Maba noole bee hooyadiisa. War nimankaa ilmaha u dhalay aniga afar jeer waa i dhali karaa niyow.
Aabihiisna? Adigu ma jidkaa lagaa helhelaya macnaha? Waayahay, markaa afar jeer ku dhaldhalayaan xaggee joogtaa adiga?
Waa midaan la yaabanahay aniga maskaxdeyda ka weyn. Tan way ii qornayd inay igu dhacdo, laakiin insha Allah qofka muuminka dhabta ah adduunkaa lagu itixaamaa.
Yaa ku bixiyey walaayadaada? Yaa dhiibay?
Aniga haddii guri gabadha guriday soo martay sharciga islaamka qaba soomahan, haddii nikaax uu ku dhacay iyadaa walaayadeeda haysato.
Yaa kugu yidhi saas? Ma saasaa diinta u taqaanaa?
Sharciga islaamka waa dhegeysaa mar walbaba, xadiista waana ku taxanay tafsiiraadka.
Waa khaldan tahay haddaba, dembi weyn oo kabaayira ku jirtaa, sababtoo ah naagtu mar walbaba hadday garoob tahay iyo hadday gabar tahayba walaayad baa laga rabaa, waa inuu waalidkeedu dhiibaa. Saasaa hadda diinta ku taqaanaa?
Waalidka xurmadu.
Ninkan hadda waa ii diiday habar ajiga inaan raadino, soo maaha? Maxaan hadda kuu qabanaa?
Wallaahi inaan
Maxaan kuu qabanaa hadda? Aragtaa Soomaali weyn.
Maanta dhaar waad iga dhamaysay walaalo.
Nin baa waxaa la yidhi, war maxaa kaa dhaariyaa la yidhi mar walba moogtay. Masuu wuxuu yidhi, walaalow maciin baan baday, yacni beenaalow ahaa. Qofku markuu beenta badan yahayna waa inuu dhaarto 100 jeer, wuu ku khasban yahay.
Qofka beenaalaha ee idhegeyso ee magacaada muxuu ahaa?
Ha. Haalka Harish.
Qofka beenaalaha ee walaalow waa waxa waaye calaamadaha munaafiqa lagu garto waaye, ma fahamti?
Waan gartay. Qofka beenaalaha munaafiqa Exactly, haa.
Calaamada munaafiqay ka mid tahay. Munaafiqu waa haa, calaamadaha munaafiqay ka mid tahay. Beenta waa necebahay aniga ilaa iyo hadda. Maanta 12-ka adaa imisibidinaysay, intaasna waraa ku raadinaysay oo qoftaas waxaa is leedahay been bay kuu sheegaysaa ay kasal gaar. Laakiin aniga beenta nafsadayda, nasabkayga iyo cirdigayga iyo diintayda marnaba been kuma doorinayo aniga, lagamana yaabo.
Guursatay laba ma ayaan markay soo guursatay waa afar.
Waxaan rabaa ina yah.
Afar weeyaan guurkay soo martay.
Acuudu acuudu. Okay, habar aji iyo hadda waxaa baxay ogaadeen labada kaliya yihiin.
Shiiqaali gaal jecel waay.
Sheekhaali gaal jecel. Acuudu billaah. Walaalay, waxa aasaan ugu coorcoortay oo ilmihii lagaga kala qaatay makuu sheegaa runta? Aniga nayntigaba sinaa ku jirta haddaan ku iraa ka war.
Ma aflaxo, israaqadu ma soo doonato, uu coorcooraa balaa isagoo dhanba si kale u ekaada. Soomad maqli tiri intay niyadaada ka dhaadhacsanayd gabadhu mar hadday garoob soo noqoto waa la iska guursan karaayo, ayadaa isku haysaa, halkaasaad ka gashaa bilxaqiiqatan.
Micnaha bilaa waalid ma ahay, micnaha qof dhulka laga hela ma ahay.
Adigaa yiri hadda, adaa yiri soo maaha.
Waalidkayga aniga la hadli jiray soo mogi. May, aniga waalidkayga waa lala xiriiraayo, waa lala hadlaayay, zinana kuma dhicin, Ilaahay baana ka magan galay zino.
Afkaaga haddaay toole adiga haboodin moogtahay marka hore waxaad
Qof zaani ah fiiri, qofka markuu zaani yahay ma tarmo, zaani ma tarmo, zaani hurka ma baxo.
yaa kugu yiri ma tarmo gaaladan oo boyfriendka iyo girlfriend iskula jiiftaa abaayo.
Wallahi zaani ma tarmo, zaani ma tarmo, Ma tarmo, ma tarmo, zani ma tarmo. Walaalo, waan kuu dan sheegtay, qof walaala oo muslima oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah dhahay baa tahay, ma fahantay? Aniga zani miyihi, zaaniyad baa igu tilmaantay, laakiin aniga inaan ku aflagaaday igama mudni. Anaa kusoo doontay aflagaadadan, anaa soo doontay, ma fahantay? Waxbana kuuma qaba iyadoo saas ay tahay, cafi misaa maxaa iga tahay, laakiin wixii qof walaala aad ku tari lahayd igu tar. Aniga waa inaan shaqaystaa rabaa, ilmahaygaas aa isku keensa oo hooyihii ilmaheedii maanta ka maqan yihiin oo ahay. Waxa qof maanta walaala qaanda beriisa oo isii waxba iguma tarto. Qof maxay ahayd walaal inaan dul saarnaado dan iguma jirto, ilmahayga ilmaha aan inaan adeegsado dantayda maahan, ma fahantay?
Waxaa ku weydiinayaa, ii kaadi, ii kaadi abaayo.
Waxaad igu tilmaantay Ilaahay baan ka magan galay.
Horta meeshan waxa yar waxa yar baan horta sumeeyo, waxa yar baan kaa dabageynayaa horta anigu su'aalahan ku dee ii dhegaysa waaye saani baata kuma oran aniga hadda isku ka oohin.
Aniga zaani aa igu tilmaantay, zaanina mihi aniga, zaani mihi aniga, zaanina Ilaahay ka magan gala aniga. Zaani aa tahay ay tiri, wax mar walba gurigaada u dimay zaani waaya ay tiri, animaa zaani ah.
Dee adigaa igu yiri moogtaa afkaaga waxaa iga tiri baan ku xugminayaa. Qofka hadday garoob soo noqoto oo guurkoodii hore soo baaba'o walaayad lagama rabaa igu tiri. Seed walaayad laan lagaaga rabin. Hadda culamo ma noo soo qabanaa? Culamo ma soo qabtaa? Mana kalana kala saaraane. Aa bilaawata oohintii xaaskaa bilaawata. Fiiri walaalay, ma heshiinaayo, ma isfahanaa sumayoy? Oo waxaa la yidhi wax runta aad ku weyday, waxaad run ku weyday horta been ku heli maysa. Runta markaan kuu sheego.
Aniga naftayda kaagama sasabanaayo, kumana dhahayo. Aniga Ilaahay dartiis waxay igu siiyaan ku leeyahay maayna qof walaal waad saacidi leedahay, aniga saacid waxda igu dhaantay igu saacid maayna. Aniga nasabkayga kuma dooranayo, diintaydana kaagama bedelinayo. Shil aa isiisa aniga oo xaar eh oo wasaq eh oo mataacal quruur ah mana raba aniga.
Okay, anaa hadda lacag ku siinaya. Anigu hadda lacag waa ku siinaya, dhegayso. Wallaahi billaahi soo hadda raggaas hadda nalama joogaan.
Haddaad waxay siinaysa dar Ilaahay
Ay dhegayso, ah buuqe. Wallaahi soo hadda qolka nalama buuxo. Ballan waxaan kaa qaaday aniga inaan jeebkayga hadda right now inaan lambarkaaga ka qortaan kuugu soo diro lacag. Laakiin waxaan kaa rabaa sida realityga iyo runta inaa wax igu sheegtay.
Oo maxaan kuu sheegaa? Been baan kuu sheegaya?
Waxaad ii sheegtaa ninkan hadda waxa uu mataqaanaa inaad isla ogeydeen inuu ninkan mataqaanaaye adigu aad noo soo ballamisay. Walaalay, runta wax iiga qaado.
Berri baan ka ahay berri, berri weli hadda casra iga daciifaay, saacad sirta ayaan saacad casir tukan oo Ilaahay ugu ogyahay intaan kula hadlay waqtigii Ilaahay iga tagaya wax walba iiga daranba.
Runta wax iga qaado.
Waxaad isiinayso waqtigii Ilaahay ay iga darnaani. Runtii igu imaawniyo ani laalaab iyo been dhan ha igu imaan. Waqtigii Ilaahay iga tagaya wax walba iiga daran. Saacad casir taagan yahay, casir waa tagay, casir gobolka qoraxda godka dega shida kiraayo.
Okay, casar, okay, casarka soo tuko, ii soo laabo, waa ku siinaa.
Casraa soo tukanaya, ifasax. Haa, ku jir.
Okay, soo tuko, ii soo laabo. Ku jir meeshaada fadhi.
Haye. Haye.
Ha tegin hoos, ha tegin, ha meeshaada fadhi. Orod iska soo tuko.
Tagi maayo, halkaas iska dhigaya, darjiigaa saaraya casir
Ha orod.
Wareede wareede, mayna dad islaam
tukanaya.
Orod, dhib ma lahan, orod.
ma ahayn? Maxaad ummadda sidaa ugu gelaysaan? Nahoradoo iska deg.
Ii kaada Xamdi Galgacalay, baashi imtixaanka ka daa yaab maxaa
Maxay tahay? Maxay tahay?
War
khaldan?
Maxay naa?
xisooba, isla yaaba.
Orod naga tag,
Sida ku daaya.
Xamdi
orod, orod, orod,
Colaaddaa
ka dha cayn inaad
orod, orod, orod,
colkaa inaga.
ka dha ka dha ka dha ka dhac Oslo.
orod, orod, orod. Attention raadis baa tahay. Orod, orod niyo.
Waa ogahay, laakiin ka dhac inaad ka daba hadla iska daa.
Tii aad 300 ka dhacdo ma dhibaantaadan adeertaa wax siinayn inaadan bax.